Kitaabka Qur-aanka ah cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira. Cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira. Taariikhihii ummaddii hore ee tagtay iyo taariikhda dunidee soo socotee naar iyo janno iyo xabaalo iyo qabri iyo xisaab leh waa ku jiraan. Waxaa ku jira xaqaa'iqda cilmiga ah. Maanta culammada muslimiinta ee aqoon-yahanada cilmiga sayniskaa bartay waxay leeyihin akthar min 1000 aaya ayaa ishaaraad kowniya ka warramaysa. 1000 aayadood oo Qur-aanka ka mid a ayaa waxay tilmaamayaan baa la leeyahay ishaaraad kowniya, khalqiga cirka, dhulka, dayaxa, samada, bini aadamka, dhirta, xoolaha, xayawaanka, quraanjada, malabka, shinnida. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa o dhan buu ka warramaya. Oo weliba waxaasoo makhluuqa maxaa laga sheegayaa? Ilaah calimo khabiiro ka warramaya, yacni xaqaa'iq baa laga sheegaya. Waxa Rabbi ka sheegaya waa xaqaa'iq. Qur-aanka waxaa ku jira intaas oo masalo tib iyo wax loo baahan yahay. Waxaa ku jira tashriica bini aadamku uu baahan yahay o dhan, oo ah waxa bini aadam qaanuun uu baahan yahay o dhan, mid siyaasadeed, mid dhaqaaleed, mid maamul, mid madaniya, mid criminala, waxa bini aadam uu qaanuun u baahan yahay o dhan baa Ilaahay kaga warrama. Qur-aankan waxaa ku jira wax allaaliya wixii nolosha fudaydiyo oo dhan. Idan ayuha alikhwa, Qur-aanka markaad qaybtay ma ogsoon tahay inaad qaybtay mawsuucada dunida ugu weyn? Encyclopediaad sidaa. Encyclopedia soo ma taqaaniin? Mawsuucaadka, mawsuucada maxaa lagu qoraa? Aqoonta bini aadamka, wixii uu bini aadamku gaadhayba inta laisku ururiyo ayaa la yidhaha waa encyclopedia, oo mawsuucadan bay ku qorantay. Kani waa xaqaa'iqdii Rabbi uu ka warramayay, wax walba uu ka sheegayay. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, tibyaanan likulli shay, Ilaahay ku tilmaamayo. Wax kasta oo bini aadam u baahan yahay baan ku caddeeyey baa Ilaahay leeyahy. Waxaan kaga tegay ma jirto. Idan waxaa ninka Qur-aanka qaybay waxaa laabtiisa ku jira mawsuuca rabbaaniya buu xifdisan yihi, laakiin waa mawsuuco furayaal u baahan. Waxaad u baahan tahay waa kunuus ee inaad furfurto. Laakiin haddaad intaad qaybtay meel iska dhigto, tidhahdo Qur-aankii waan qaybay, iminka xagga sayniskaan wadaya, waa mawsuucadaadii ugu weynaydna cidlaad dhigaysaa. In yaroo bini aadam kula midii soo qooshqooshayna waad wax weyn baad ka dhigtay oo wakhti weyn baad gelisay. Ma lihin waxa baranin, wax baraan leenahay, laakiin waxaan leenahay wax la barto waxa ugu qiimo badan kitaabkan waxa ku jira. Haddaad dhuuxdo oo gaadho kan waxa ku jira, yakfiik fi lxayaa kulliha. Walidaalika mawsuuca raggiina waxaa la yidhi waa xufaad. Macnaheedu waxa weeya mawsuucaadkii dunida ugu weynaa baa laabtiinna ku jira ee waxaa u baahantihin inaad faktaan. Markaa furfuris bay u baahan tahay. Aayad waliba marka sidaa la yidhaahdo waxaa ka soo baxaya intaasoo xukumo sharciya, waxaa ka soo baxaya intaasoo masalo kowniyo ay ka warramayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo qadiyadadoo dhaqaalo ay xalilayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo sharciyo ay tilmaamayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo qiso uu ka warramayso. Yaa ka warramaya waxan oo dhan? Anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard. Ilaaha sirta iyo cirka iyo dhulkaba waxaa sir ku jira Rabbiga og ayaa soo dejiyaa lagu yidhi. Iminka innaga haddii layna yidhaahdo khabiir baa yimi, haddii lagu yidhaahdo ka war, dadku waxay odhanayaan khabiir hebel, dhakhtar hebel oo khabiiraa yimi. Waxay yidhahdaan qoladan psychologygu class baa la keenay, dabeetana IQ-goodii iyo waxbarashadoodii iyo waxoodii baa la qiyaasay. Kadib baa waxaa lagu yidhi waxaa laydin keenaya macallin khabiirah oo kuwa khatartee laga dambeeya ah. Dabeetana macallin macallimiintii caadiga ahayd unbaa loo keeno aanay garanaynin, laakiin ardadaa waxay rumaysan tahay inuu ninkani yahay maxay macallimiinta ugu khatarsan dunida laga dambeeyo. Classku bay yidhaahdeen nataa'ijtiisii imtixaaniga iyo wixii oo dhammi way isbeddeshay, classkii kale way ka sarraysa. Macallinkanina wax ka badan muu dhigin bay yidhahdeen wixii macallimiinta kale dhigaysay. Maxaa isbedelay bay yidhaahdeen? Waxaa isbedelay bay yidhahdeen maskaxda dadka.
Maskaxda bini aadamku bay dhahan waa saa loo forge gareeyo, waa saa wax looga dhaadhiciyo. Walidalik baa waxaa la tilmaamaa qofku waxa waad qaban kartaa hadduu is yidhaahda bay dhahay. Waxaa jira maalan berigii hore dream mile waxa la yidhahday sheegi jireen, milekaan 4 minute ka badan bini aadamku 4 minute ka yar hal mayl kuma ordi karaa la rumaysta, oo xataa la isku dayay scientifically in la proof gareeyo, saasaa la iska dhaadhiciyey. Nin dhakhtar oo Ingiriisa unbaa yidhi, "War waxaan suurtagal maaha." Roger Bannister la odhan jiraa yidhi, "May." Dhakhtarna wuu ahaa, orodyahanna wuu ahaa. Waa la jebin karaaye, waa inaan tijaabiyaa. Mudduu waday, wuu soo kordhiyey, wuu soo kordhiyey, 4 minute 12 second, 4 minute 5 second wuu soo waday, wuu jebiyey. Dabeetana waxaa la yidhi, "Cajab, nin baa soo baxay dunida, mucjiso." Oo in yar kadib baa mid Australia jebiyey. Sanadkii labaad 300 oo nin oo dunida ka mid a orodyahankoodaa jebiyey, 300 oo nin. Waxay leeyihin marka hore dadka la cajsi geliyo, la yidhi lama dhaafi karo 4-taa minute, ninnaba ma dhaafi karo, waa limitka bini aadamka. Lakiin waxay leeyihin maskaxda bini aadamku waa qaabka loo qaabeeyo, waa waxa ay rumaysato. Ilaahay kitaabkiisii baa sidaan, macnaheedu waxa weeyaan waxaa sidaan mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidaan macnaheedu waxa weeyaan risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Ninka labadaa isku haya, Nebi Maxamed ba inuu nebi ahaa wixii proof garaynayay, wixii caddaynayay, iyo risaaladii loo soo dhiibay Nebi Maxamed. Si kale haddaanu idhaahdo, ninka laabtiisa uu ku jiro Ilaahay hadalkiisii, hadal bini aadamoo yar markaynu baranno, hebel waa khabiir, waa dhakhtar, waayo dee waxoogaa bugaagoo dhakhtarnimada ku saabsan buu si fiican loo barayo uu dadka ku daweeyaa, markaa waa dhakhtar khatar ah, intaasoo xanuun buu daweyn karaya. Ka waran xanuunka bini aadamka oo dhan ninka daweyn kara hadduu fahmo Ilaahay kitaabkiisa? Qofka fahmaa bashariyada xanuunka hayoo dhan buu daweyn karaa. Every problem, wax kasta oo mashkiladoo bini aadamku ka cawdo, wuxuu doonaba ha noqdo, waxaa laga helayaa kitaabkan Qur-aanka ah. Walidaalika ayuha alikhwa, markaa u baahantiin inaad dib ugu noqotaan waxa weeyaan Qur-aankii waan qaybay oo bes, dabeetana nin waalan unbaa saa yeela, nin waalan unbaa idhaa Qur-aankii waa anigii qaybay oo dee malcaamadii iyo Qur-aankii arrinkoodii wuu dhammaaday. Qur-aanka waxaad u qaybaysay waxay ahayd inaad furfurto, inuu kuu fududaado saaad u furfuri lahayd. Waa ilaa haddii kale qaybistiisu maxay soo kordhinaysay? Haddii uu noqonayo sidii gabay la qaybay oo kale, kuwan gabyaaba intaasoo gabaya intaasoo heesay hayaan, haddii uun hadal la qaybayo intuu noqdo bes halka aad ku ridayso, mu ahayn danta laga lahaa. Waalidkaa dantuu Qur-aanka kuu qaybsiinaya taa may ahayn. Qur-aankaa la qaybay danta laga lahaa waxay ahayd inaad fahamto, inuu fududaado, oo markaad mawduuc u baahato inaad garan karto aayaadkii ku soo arooro o dhan, inaad soo ururiso oo aad isbarbar dhigi karto, oo aad aayad kasta siyaaqeedii garan karto, maxaa ka horreeyey, maxaa ka dambeeyey, saasay macna ku samaynaysaa aayaddii. Oo Qur-aanka o dhan intaad isu keento marka aad furfuri karto, fahmi karta baa loo baahnaa. Idan qofka Qur-aanka qaybaa jaranjaradii hadduu cagta saara maaha wuu dhammeeyey, hadduu cagta saaray halkii loo baahnaa. Waayo halka loo baahnaa waxa idin la fahmo halka loo baahnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, Qur-aanku wuxuu ku soo degay nebiga 23 sannadood. Waa loo yaryareeyey. Maxaa loogu yaryareeyey? Inay fahmaan daraaddeed, inay fahmaan daraaddeed ayaa loogu yaryareeyey. Dabeetana kolba in yar baa soo degaysay, intaasaa lala falgelayay. Marka la garto ee dhacdooyin kala dhacaan baa in kale soo degaysay. Marka Qur-aanka oo dhammi noloshaa fasiraysay. Innagu isagoo duuduuban baynu haysannaa, dhammaystiran lullo intaynu ka siinaa baynu sanad ku qaybaynaa, ama ka yar ama in yar marka lagu daro 2 sano ninka gaabiyaana. Qur-aankii oo dhan waan qaybina. Oo Cumar iyo Abibakar iyo raggii rag ahaa waxay 23 sannadood baranayeen, ma sanad baynu inagu ku gebagabaynay? Maya, maya. Waxa weeyaan wixii ay ka rabeen waxaan ahayn baynu inagu raadin.
Innagu waxaynu raadinay alfaadda inaynu ilaalinno. Qur-aanka markaad baranaysay waxaa la isku dayayey makhaarijta in laguu saxo oo sifaadka laguu saxo oo sida loogu dhawaaqo laguu saxo oo laguu ilaaliyo. Waxaa ka sii muhiimsan in laguu ilaaliyo macnaha uu sheegayo iyo aayaddu shay sheegayso iyo kelmaddani waxay sheegayso iyo aayaddani waxay kusoo inaad kaasii fahamtaaba waxay ka muhiimsan tahay inaad dhawaqeeda fahamto. Ma aha inaan leeyahay dhawaqu wuu liitaa, maya. Dhawaqa sidii uu nebiga ugu soo degay in loo qabto qur-aanku waa muhim, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dib u noqonno. Marka waxaan idin leeyahay haddaa bilowdeen qur-aankii, mar haddaa qaybteen haddaa bilowdeen, haddaan kooyaa weeyaan. Haddaad bilowday diinta barashadeedii, haddaad bilowday sharciga ogaantiisii, haddaad bilowday mucjisadii Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam inaad garato. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka afartaa aayadood ayaa lafdu tadabbur ku soo arooray, in wax loo fiirsado. Afartaba Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay miyaydan u fiirsanaynin, miyaydan ku tadabburaynin. Afartan aayadood labana waa maki, labana waa madani. Laba intii Maka la joogay, Saad iyo Mu'minuun, labada aayadooda ku jira, kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab iyo afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam yati aabaahum alawaliin, Makay ku soo degeen. Labana waa madani, Suuratu Muxamed iyo Nisaa miyay ahayd, labada ku jiraana waa madani. Yacni waxaa la tilmaamaya qur-aanku haddii Maka la joogayna inuu u baahan yahay in loo fiirsado, haddii Madiine la joogayna in loo fiirsado. Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey gaalo, munaafiqiin, mushrikiin, isku wada dar, qur-aankaanay u fiirsanayn baa la yidhi. Tadabburku kelimaddu 44 jeer bay kelimatu dabara qur-aanka ku soo aroortay, jidriga wixii ku soo arooray. Aslulkalima macaanideeda waxaa ka mid ah aldahru, dhabarka. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin waman yuwallihim yowmaidin duburahu wallaa mudbiran walam yucaqib. Idan dhabarkaa la ydhaahdaa xaggan dambe, xaggani waa qubul hore, xaggan dambena waa dubur. Markaasay dabada kusii caanbaxday in dubur lasii yidhaahdo. Laakiin tadabburku muxuu yahay markaa? Tadabburku wuxuu yahay bay yidhahdaan culimmadu, adigoo isku dayaya waxa soo jeedkiisoo qura inaad araga, sii jeedkiisana inaad aragto. Haddaad waxa dhan walba ka aragta macnaheedu waa maxay? Ixaataad ku samaysay, waxaad isku dayday inaad waxaa si fiican u fahamto, dhan walba waad iska taagtay. Waxaa Ilaahayna leeyahay markaa laynama odhan qur-aanka miyaanay akhrinin, miyaanay eegin, miyaanay wax ka fahmin, miyaan macnaa badhu dhaadhicin. Waxaa la leeyahay afalam yadabbaruu, afalam yatadabbaruu, waar miyaanay qur-aanka dhan walba iska taagin baa la leeyahay, oo tafakurkoodu iyo say u fakerayaan dhan walba qur-aanka miyaanay ka eegin. Ninka qur-aanka dhan walba ka eega ma gaaloobi kara weeyaan, waayo gaalo Ilaahay muxuu ku ceebeeyey? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, waa munaafiqiintii, am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruun, ay ayucraduuna walaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyay ka jeesanayaan qur-aanka oo u fiirsan maayaan? Am calaa quluubin aqfaaluha, bal calaa quluubin aqfaaluha, qalbigaa kuwan xidhan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii horena waxaa lagu tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markii la sheegay afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi Lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Gaalada baa Ilaahay yidhi, miyaanay Qur-aanka u fiirsan oo dhan walba ka eegin? Oo waayo, walow kaana min cindi gayri illaahi, Qur-aankani hadduu ka iman lahaa cid aan Alle ahayn, maxaa dhici lahaa? Lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, isbaraanbarin, isburin, godaloolooyin badan baa la heli lahaa. Gary Miller wuxuu ku tilmaamayaa waa falsification test waxay yidhaahdaan, yacni qolyahan cilmi baadhka sameeya, marka jaamacadaha iyo meelaha kan la joogo, meelaha wax lagu baadho, ninbaa baxthi sameeyo, waxbuu soo ogaadaa. Waxa uu soo ogaaday nadariyad buu keenaa, uu leeyahay waxaasi caynkaa iyo caynkaa weeyaan. Intaan mujtamaca cilmigii aqbalin nadariyaddan, waa loo soo bandhigaa mujtamaca cilmiga. Marka baxhigaa loo soo bandhigo, waxaa la isku dayaa in la duro oo la buriyo. Ninkaasi wuxuu sheegayey dhan walba in laga galo oo la muujiyo inay dumi karto. Hadday dumi weydo, markaa la waayo wax ra'yiyo oo dalooliya ama experimenta ama cilmi baadhisoo aragtidaa dalooliye haddii la waayo, waxaa la yidhahdaa waa aragti cilmiya oo masaafka cilmigaa bay gaadhaa. Markaa wax lagu qoraa alkutub alcilmiya, qaacida munadama la qaato. Dabeetana waxaa la yidhahdaa falsification test baa la yidhahdaa. Waxaa la mariyo nafsu shay baa Ilaahayna leeyahay, mariya Qur-aanka. Bal waxaa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala: afalam yatadabbaruu lqur'aan, Qur-aankan miyaanay u fiirsanin? Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira baa Ilahay leeyahay. Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka yimaado, oo dee kitaab mawsuuco ah oo aakhiri iyo adduun ka warramaya, oo janno iyo naar ka warramaya, oo dhaqaale iyo siyaasad ka warramaya, oo taarikh hore iyo taarikh dambe ka warramaya, oo sharci ka warramaya, qaanuun madani iyo qaanuun jinaa'iya ka warramaya, oo kownka iyo ishaaraadkiisa ka warramaya, oo wax walba sheegaya, waa mawsuuca, haddana aan wax isbaraanbarinayo wax la daloolin karaa ku jirin. Waxay sheegaysaa inuu mucjis yahay, waxay sheegaysaa min cindi rabbi alcaalamiin inuu ka yimi, waxay sheegaysaa inuu Nebi Maxamed nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay markaa wuxuuna leeyahay Qur-aankan dhan walba ka eego, oo gaalkaa lagu ceebeeyey inuu dhan walba ka eegi waaye, munaafaqaa lagu ceebeeyey inuu dhan walba ka eegi waaye. Innagana waxaa laynagu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka, maxaa ku xiga? Okay, kitaabkaa laynoo soo dejiyey innagana waxaa layna yidhi waa mubaarak, waa barakaysan yihi, wax waloo khayra baa ku jira. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi baa Ilaahay yidhi, waliyatadakkara ulul albaab. Danta laga leeya lama odhanan liyaqra'uu aayaatihi, ee waxaa la yidhi maxay? Liyadabbaruu aayaatihi. Markaad Qur-aanka qaybtay, jaranjaradii baad isa soo taagtay Qur-aanka looga baahnaa. Halkaasaad jaranjaradii koowaad baad timi. Waxaad u baahan tahay markaa inaad fahamto, waxaad u baahan tahay inaad barato. Barashadiisa ayaa nolosha kugu filan. Walidalik baa culamo waaweyni ayaa waxaa la sheegaa aakhirul cumrigoodii waxay ka calaacaleen wax badan aan wax kale ku bixiyey haddaan Qur-aanka ku bixin lahaa. Haddaba nimanaynu a'immo u haysano waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waxaa la yidhaha markuu gaboobay waxyaabuu ku calaacalaya waxaa ka mid ahaa haddaan wakhtigaan wax kale ku bixiyey Qur-aanka ku bixin lahaa. Wax badan oo kaleo uu baadhay oo cilmiya, wuxuu leeyahay haddaan Qur-aanka ku bixin lahaa baa kasii faa'iido badnaan lahayd, haddaan isaga baadhistiisa tiro badin lahaa. Waxaynu u baahanay marka inaan qalbigeennu kaa qafilanee munaafiqiinta lagu sheegay ama kaa mushrikiinta lagu sheegay la yidhi Qur-aankaba u fiirsan maayaan, afalam yadabbaruu lqowl, kuwa lagu sheegaya inaynan ka mid noqonin, ee inaynu ku biiro kuwa Qur-aanka u fiirsada. Oo kuwa Qur-aanka u fiirsada waxay kala tagaan macno dhammaanteedba.